Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxammadin wa calaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya biidni illaahi alkariim darsigeennii lixaad ee kitaabkeennii caqiidada oo Jawharatu Tawxiidka ahaa. Darsigiisii lixaad baanu akrinayna caawa insha Allah. Waxaanu ka bilaabaynaa beytka 40aad: wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu ow fawid wa rum tanziihan. Beytkaasuu nooga bilaabanaya, waa beytka 40aad. Waxaa noogu dambeeyey wa cindanaa anasmaa'ahu tawqiifiya. Anasmaa'uhu carabku inuu iga dhacaan u malaynaya, laakiin anna isimkeedu inuu kor dhigan yahay qof walba naxwo soo mara wuu ogyahay. Asmaada Ilaahay waa tawqiifi, yutawaqafu binnasi ayaa noogu dambaysay weeyaan. Waxaa loogu istaagayaa, yacni waxa weeyaan, maa warada fi kitaabin aw sunna saxiixa aw xasana aw biijmaac. Shaygii ku soo arooray oo islaamku isku raacay in Ilaahay magaciisii uu yahay waa la qaadanayaa weeyaan. Shaygii ku soo arooray Qur-aanka kariimka ah ee munasalka ah na waa la qaadanayaa. Sunnada nabawiyada ah ee nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam shaygii ku soo aroorayna waa la qaadanayaa weeyaan, oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugnaatay. Waa intaas weeye. Marka kuwaasoo dhan baa la qaadanayaa buu ku leeyahay. Intaasoo dhan baa la qaadanaya wixii ku soo arooray weeyaan, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaacii ama qur-aankii. Weliba sunnadaasu waa inay noqoto xadiis saxiixa ama xasan ah, waa inuu kusoo aroora weeyaan. Marka sifaadka Ilaahayna waa la mid buu ku yidhi, oo iyaguna sidaasoo kaleetay tawqiif u yihiin. Ma banaana sifo Ilaahay in loo sugo ilaa bitawqiifin min ashaarici, shaarica xaggiisa in masaladaas laga waafajiyo oo daliilku uu ku taagan yahay mooye. Faxfad, xifdi, assamciyata, shaygii maqalka loo nisbeeyey oo adilada lagu maqlay sharciga ah, kaa xafid oo kaa ilaali. Beydkaasaa noogu dambeeyey darsigeennii aanu soo marnay. Caaw wuxuu nooga bilaabanayaa, waxaanu ka hadli doonaa masalo aad iyo aada u muhiima oo kitaabka uu noo sheegayo. Masaladaasi waxa weeye Qur-aanka kariimka ah iyo xadiidka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hadduu nas ama lafdi ku soo arooro, nafdigaasoo muuqaalkiisu uu yahay ama tusinaya, macnaha yacni qofka u muujin kara ama qofka uu ka dareemin karo, ka dhadhansan karo almushaabahata bayna alkhalqi waalmakhluuq. War makhluuqa ama iyo meesha Ilaahay ama meesha iska shabahaan, ma Ilaah baa makhluuqiisa shabahaa? Lafdi nuucaa haddaad aragto, dadkii wanaagsanaa laba wado oonbay mid ka mareen, laba wado ayay mid ka mareen: ta'wiil, alta'wiil aw atafwiid. Lafdigaa in la ta'wiiliyo oo ta'wiilka waddadiisa la maro, ama in la tafwiidiyo oo macnaha waxa weeye la tafwiidiyo weeyaan. Oo tawi markay isku waafaqeen kulligood, Ilaahay horta sideedaba wax alla calaa wujuubi tansiihi illaahi bimaa yaliiqu, Ilaahay waxaan u cunamin in laga nastaho, way isku raacsiiyeen culummadoo dhan. Markaasi waxa weeyaan waxay ka mareen daliil walba oo nuuca ama nas walba nuucaa tusiya ata'wiil, oo ah nafyu daahiri maca bayaani muraad illaah. Daahirkaani siduu tusinayo in la anfiyoo la yidhaahdo sida aad uga jeedo ka muuqanaysa ma aha arrinku.
Muraadka looga jeedo Ilaahay uga jeedana la fasiro weeyaan, la ta'wiiliyo. Dadka qaybaha maanta fikirkooda ay ka dhaadhacsan tahay inaanba ta'wiil la ogolayn oo hal meel iskaga dhegan, waa inay horta dhegaha furaan. Xataa saxaabtii Nabi Moxamed baa wax ta'wiiliyey, salafkiibaa ta'wiiliyey. Ta'wiilku waa daliil sugan weeyaan. Tusaale ahaan haddaan mithaalla idin siiyo, Qur-aanka waxaad arkaysaa yadullaahi fawqa aydiihim. Yadullaah markii la yidhaahdo, Ilaahay gacan miyuu leeyahay? Sidaadoo kaleeto bal yadaahu mabsuudataan baad arkaysaa weeyaan. Ilaahay ma waxaad odhanaysaa laba gacmoodoo fidfidsan sida bidcada mujasimada ay ku hadlaan miyaad ku hadlaysaa? Ma la ogola weeyaan. Marka ta'wiil horta bilkuliyanba qolo walba waxay isku raacsan yihiin macnaha daahirka koowaad oo keenayo in laga anfinayo. Ila waxaani waa Qur-aanku wuxuu ku socdaa kalaamkii carabiga usluubtiisii oo dadkii fusaxada ay ku hadli jireen weeyaan. Marka ta'wiil haddii la yidhaah ha la maro, yacni waxa weeyaan wayabqaa wejhu rabbika baad arkaysaa. Wejhu rabbika markii la yidhaahdo, yaddii qudra lagu tilmaamayaa oo lagu ta'wiilinayaa, macnaha ay tusinaysana nafyu daahir, shaygaa macnaha waxa weeyaan daahirku siduu tusinayaa la anfiyey, maca bayaani muraad illaah, maca bayaani muraad illaah. Muraadkiina waa la cadday Ilahay uga jeeday. Wayabqaa waxaa baaqi noqonaya wejhu rabbika, ey daatuhu ayaa lagu fasiray, ee loogama jeedo wej iyo waxa weeyaan makhluuqu markuu dhammaantii halaagsamo Ilaah baa soo haraya ayaa laga hadlaya weeyaan. Ee jawaarix iyo xibno Ilaahay bini aadamka Ilaahay arkaan iyo jawaarix iyo jihooyin kulli inay mustaxiil ka yihiin oo aan lagu tilmaami karin, caqaa'idka waxay ku tahay iyo kutubaha islaamka o dhan shay ku qoran. Kitaabkeenna Daxaawiyada ee caqiidadii salafkana insha Allah waan ugu tegi doonaa taa. Marka sidaas weeyaan. Waxaa la maraa ta'wiil. Awilhu waa miduu ku dhihi doono shaygaa naska ah, sida wej marka Qur-aanka la sheego, ama yad markii la sheego, ama istiwe markii la sheego, sida alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ama markii la yidhaahdo yadaan marka la sheego, bal yadaahu mabsuudataan, ama markii la sheego tusaale ahaan saaq, yowma yukshafu can saaqin, saaq markii la sheego oo kale mathalanba, ama jembi markii la sheego, meelaha oo dhan, ama fawqiye markii la sheego, yakhaafuuna, sida macnaha meelo badana macnaha arki doontaa weeyaan insha Allah, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim oo kale mathalan. Yacni kulli qaybahaasoo dhan markaad aragto waa nas weeyaan. Wa kullu nasin owhama tashbiiha, waa nas tusinaya tashbiih ayuu ku tusin karaa. Oo yadda makhluuquna yad waa leeyahay, yadna Ilaahay waa loo sheegay. Maxay kala yihiin? Makhluuqu saaq buu leeyahay, macnaha waxa weeyaan saaqna waa la sheegay maalinka la faydi doono maxay kala yihiin shaygii? Marka mushaabaha soo ma keenin. Marba hadduu mushaabaha keenay, horta waxa weeyaan ta'wiil ijmaali ah waa la wada qabaahe. Macnahan daahirkiisa siduu tusinayo nafyu daahirka waa guud ahaan waa kow. Laakiin qodob waxay leeyihiin markii daahirkii la anfiyo, macnahana looga jeeda la dhihi maayee, Ilaahay baa og, Allahu aclam bimuraadiha loo daayo. Nuuminu bikitaab illaah calaa muraad illaah, nu'minu bima jaa can illaah calaa muraad illaah, tafsiiruhu muruuruhu, halka ha loo daayo weeyaan. Waa sida waxa weeyaan tafwiid ha la sameeyo. Tafwiidku muxuu yahay? Nafyu daahir maca atawaquf can bayaani muraad illaah. Shayga sidaan buu Ilaahay uga muraadayaa annagu odhan maynee, Macnaha Ilaah baan u bandhigaynaa oo uga muraadayo, laakiin daahirka waanu anfinaynaa weeyaan. Daahirka sida uu looga ka muuqanaya dhihi mayno Ilaahay baa gacan xaqiiqaale, dhihin mayno Ilaahay baa weji xaqiiqaale odhan mayno. Ilaahay yaddan meesha lagu sheegay laa naclamu muraadahu. Yad Ilaahay Qur-aankiisa waa ku sheegay, walaa naclamu muraadahu. Ilaahay laakiin muraadka uga jeedo ma naqaano. Laakiin dhihi mayno yad oo mushaabaha u sugi mayno, jismina u sugi mayno, mushabihana noqon mayno, mujasimana noqon mayno weeyaan. Marka ta'wiil mar ama tafwiid mar weeyaan, labadaa mid mar. Labadaas masalo oo masalo walba oo ku qoran Qur-aanka Kariimka ah marka la fasirayo aayadaha tashaabuha laga fahmayo, ama marka xadiidka Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa nas ilaaye, marka la fasirayo sidoo kale asna looga hadlayo. Tusaalehaan waxaa ka mid ah xadiidka nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah Qur-aanka, waxaa ka mid ah meelaha sidaasoo kale loo ta'wiil ama tafwiid loo maro, wajaaa rabbuka oo kaleeto. Adiga maji iyuu ka suuro galaa makhluuqa meel yimaad. Marka wajaaa rabbuka markii la yidhi, waxay dhaheen dadkii wan wanaagsanaa oo khalafkii iyo intii raacdayba, wajaaa waxaa yimid rabbuka ay amru rabbika, waxaa imaanayaa waa amarkii Ilaahay weeyaan. Ee Ilaahay maji looma wax meel kastoo tago meel imaanaya Ilaahay maaha. Marka waxaa la marayaa waxa weeyaan ta'wiil ama tafwiidoo macnaha Ilaahay loo bandhigo maji-aan isagu uga jeedo, maji-aan siduu isagu uga jeedo in Ilaahayba loo daayo. Labadaa fasir ayaa la kala maray weeyaan, labadaa fasira la kala maray. Waxa kuwaasoo kaleeta ayaa kamid ah. Marka labadaa wado midaa doonta mar buu kuleeyahay. Darsigaanana ka hadlaya hadda aan macnaha akri doona weeyaan. Wa kullu nasin, nas walba, naskaasoo owhama moodsiiya altashbiiha ay ilmushaabahata, isku ekaan iyo isshabahid, awilhu naskaa ta'wiili oo fawid ama bandhig oo macnihiisa Ilaahay u bandhig. Warum markii aad bandhigto waxaad dalabtaa, warumtu bandhigtay la socotaa, ogaaw tafwiidkay la socotaa. Warum dalab tansiiha nasihidna dalab, nasihidna dalab, hufid ayaa looga jeedaa nasihidda. Oo markaad tiraa yaddan Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegna waan rumaynaynaa, laakiin ka nazah inaad ictiqaadiso gacan bini aadamka tiisa shabahda, ama waxa weeye yad xaqiiqa inaad Ilaahay u sugto, tiraa yad buu leeyahay, gacan buu leeyahay tiraahdo. Yad baa la sheegay, laakiin muraadka looga jeedo Allahu aclam, halkaa u day weeyaan. Marka sidaas mar buu ku leeyahay, tansiihna dalab weeyaan. Wa kullu nasin, nas walba, naska waxaa la yidhaha aayadda Qur-aanka iyo xadiidka nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Wa kullu nasin, nas walba buu ku leeyahay. Nasku waa wixii qiyaaskii istinbaadkii qaabishan iyo walijmac, wahuwa daliilu min alkitaab wasunna, sawaan kaana sariixan aw daahiran. Wa kullu nasin, nas walba, naskaasoo owhama moodsiiya atashbiiha ay ilmushaabahata, isshabahid moodsiiya weeyaan, isku ekaan moodsiiya. Awilhu ta'wiili, awilhu ta'wiili, ta'wiil mar. Ta'wiilku waxa weeyaan nafyu daahir, daahirka macnihiisi anfi maca bayaani lmuraad, muraadka looga jeedana sheeg. Wayabqaa wajhu rabbika, wejkan wej loogama jeedo Ilaahay inuu leeyahay, waxaa looga jeedaa Ilaahay daatadiisa baaqi noqonaysa. Tusaale ahaan saas ku awil weeyaan. Wa jaaa rabbuka ey amru rabbika, sidaa ku ta'wiili weeyaan, ta'wiili ow fawid ama macnaha Ilaahay u bandhigo, macnaha xagga Ilaah oon u tiiri, Ilaahay u bandhig oo Ilaah baa macnaha waxa looga jeedo garanaya. Wa rum waxaadna dalabtaa markaad macnaha bandhigto tansiiha nasahid dalab.
Oo Ilaahay waxaad ka nasahdaa wax la yidhaahdo mushaabaha ka nasah weeyaan, mushaabaha ka nasah, tansiihan camaa laa yaliiqu bihi maca tafwiidi cilmi almacna almuraad. Macnahaas ujeeddada laga leeyahay adoo Ilaahay u bandhigay, haddana Ilaahay waxaad ka nasahdaa oo aad ka huftaa buu ku yidhi waxaan u cunamin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa samay buu ku leeyahay wey. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha mushaabahada tusinaya Qur-aanka waxaa ka mid a wa jaaa rabbuka, waa sida hadda aanu sheegayna weeyaan. Naska mushaabahooyinka tusinaya waxaa ka mid a xadiidka xaggiisana, xadiidkii saxiixaynka, yanzilu rabbunaa kula leylatin ilaa samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu leyli alakhiir, wayaquulu man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucdiyah, man yastakfirunii faakfira lah. Xadiidkaasaa ka mida weeyaan. Marka Ilaahay majii ma lagu tilmaamin karo. Waxa soo degaya waa raxmaddii Ilaahay weeyaan. Waxaa soo degaya waa malag. Yanzilu rabbunaa ee yanzilu malaku rabbina, waxaa soo degaya waa rabbigeenna malaggiisii weeyaan. Markaasu wuxuu naadinayaa oo xagga Ilaahay ka naadinayaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa ibtuugaya oon aqbalaa, yaa wax i weydiisanaya oon wax siiyaa, yaa macnaha waxa weeye dembi dhaaf iga dalbaya oo dembiga u dhaafaa weeyaan. Ee Ilaahay nusuul wax meel ka soo degaya Ilaahay ma lagu tilmaami karo. Ilaahay waxa la yidhaha xarako oo dhaqdhaqaaqid ah ma lagu sifeeyo. Sukuun oo xasilooni ah Ilaahay ma lagu sifeeyo, oo sukuunna Ilaahay laguma tilmaamo weeyaan. Waxyaabahaasoo dhan lama ogola weeye Ilaahay in lagu sifeeyo. Laxmi, hilib Ilaahay iyo wax makhluuqa shabahidiisa oo dhan laguma tilmaamo. Jismi iyo waxa oo dhan Ilaahay looma sugo, laguma tilmaamo. Ilaahay acdaa iyo macnaha xubno murakaba Ilaahay laguma tilmaamo. Waxa bini aadamka lagu tilmaamo oo dhan Ilaahay laguma sifayn karo weeyaan. Aayaddaasoo waxyaabaha jismiga macnaha moodsiin karaa, ilaa wax jismi laha soo dege ay ka mid yihiin. Marka qofkii yidhaa Ilaahay waa soo degaa, mujasim buu noqonayaa weeyaan, oo degidda u suga sida meel inuu ka soo dego meel imaanayo. Thuluthu leyli alakhiir, annaga hadda waddankan joogno markay noo tahay thuluthka dambe, gelinka dambe, waa habeenkii 8 saac markii la gaaro, ilaa habeenku waa 12 saac tusaale ahaan. Hadii lasii saacadeenna hadda la fiirshana waaba kasii yar yihiin. Thuluth annaga hadda markay habeenkii noo tahay, haddii la yidhaha waddankan buu ka soo degay, dadka America jooga thuluth goormay u noqonaysaa? Ayagana mar kale miyuu diyaar aadayaa? Dadka Australia jooga goormay thuluthu leyl alakhiir u noqonaysaa? Dadka Africa jooga goormay thuluthu leyl akhiir u noqonaysaa? Thuluthu leyl alakhiir waxaa soo degaya oo qolo walba markay habeenkii u tahay raxmad Ilaahay, malaa'igta Ilaahay baa, malag baa soo degaya, malagaasaa naadinaa looga jeeda. Calaa xaasil awilhu oo fawid weeyaan. Waxa kaleeto oo la yidhi shayaalka tusin karaa asuurata waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu xadiis ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed yaa jira, nin baa wuxuu garaacay addoon ou lahaa, nabiga u diiday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi: ina Allaha tacaala khalaqa Aadama calaa suuratii. Ilaahay baa wuxuu abuuray Nebi Aadam calaa suuratii buu ku abuuray. Damiirkaas marna waxaa loo celiyaa calaa suuratihi, suurati illaah, suuratii oo Allah ah, Ilaahay suuradiisuu Nebi Aadam ku abuuray. Marna waxaa loo celiyaa calaa suuratii, suurati alakhi ayaa loo celiyaa weeyaan. Akhii lagu soo caddeeyey xadiidkii soo Imaam Muslim kusoo aror weeyaan: fa idaa qaatala axadukum akhaahu falyajtanib ilwajha fa in Allaha tacaala Khalaqa Aadama calaa suuratihi weeyaan. Marka macnaha waa qof hadde makhluuq kula mid ahe, sidaa waa inuu taana markii marka loo celiyo calaa suuratihi, Ilaahay ma wux Nabi Aadam buu abuuray, suurada Ilaahay ayuu ku abuuray. Ilaahay suurada uu yahay ou Nabi Aadam ku abuuray. Taa maxay moodsiin kartaa? Waxay moodsiin kartaa in makhluuqa iyo khaaliqa ay macnaha isku suurad eg yihiin. Taana wax jira maahan weeyaan. Laakiin waxa awilhu ow tafwiid, awilhu ow fawid baan rabaa. Haddii la yidhaaha la ta'wiiliyo, waxa weeyaan waxay leeyihiin culummadii khalafka ahaa, suuradda waxaa looga jeedaa calaa suuratihi ay calaa sifatihi oo min samcin wa basarin wa cilmin wa xayaatin. Ilaahay sifaadka uu asagu leeyahay, waxbuu Ilaahay maqlaa, waxbuu Ilaahay arkaa. Nebi Aadamna sifadaasaa lagu abuurayo, waxaa la abuuray isagoo wax arkaya, oo wax arkid baa loo sameeyey, wax maqlid baa loo sameeyey, xayaataa loo sameeyey, ogaanshaa loo sameeyey. Laakiin sifada, yacni waxa weeyaan, sifada Ilaahay waa qadiim, sifada Nebi Aadam la siiyana waa sifa xaaditha ah, oo dhinaca makhluuqu Ilaahay ma shabaho. Taas sidaas baa la yidhahdaa. Waxyaabaha tusinaya marka kulligood meelahaasaad marsiinaysaa weeyaan. Sideedaba haddii lasoo koobo, waxaa la yidhaahdaa qofku ilaa afar arrimood oo iska dhaafo, waxaa la yidhi iimaankiisu kaamil noqon maayo. Qofkii afar arrimood ka taga, man taraka arbaca kalimaatin kabula iimaanuhu. Afar arrimood qofkii iska dhaafa caqiidadiisu waa u kaamil, laakiin afartaa intaad daba joogto weliga caqiidadaadu kaamil, iimaankaa u kaamil noqon maayo. Afarta kelimo oo waa afarta bidcadu ummadda ay ku wareeriyeen, afarta kelimo oo loo baahanya in la iska dhaafo waxa weeye oo caqiidada aan lasoo hadal qaadin: kayfa, eyna, mataa iyo kam weeyaan. Qofku hadduu afartaas kelimo Ilaahay xaggiisa uu la daba joogo, weligii iimaankiisu kaamil noqon maayo. Eyna, xagguu Ilaahay ahaaday? Ilaahay xagguu ahaaday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa waxay mashquul ku yihiin bidcadu. Canuga ugu yar waxay barayaan Ilaahay korow joogaa bay maantao dhan ku hayaan weeye. Ilaahay xagguu ahaaday? Ilaahay wuxuu ahaaday waxa weeyaan koonka oo jirin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay hadda makhluuqiisa meel kama shabaha weeyaan. Kam lama dhihi karo, oo Ilaahay waxa weeye alwaaxid alaxad alfardu samad weeyaan. Kayfana lama dhihi karo, oo Ilaahay laysa ka mithlihi weeye. Ilaahay mathalkiisa wax shabaha ma leh. Mataana lama dhihi karo, Ilaahay goormo u ahaaday? Waa huwa alawalu, huwa alawalu walaaakhir tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Ayna Ilaahay laguma tilmaamo. Waxaan kaloo Ilaahay lagu tilmaamin Ilaahay xaggou ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel aad Ilaahay ku tilmaami karto ma leh. Ilaahay kaana wuu ahaaday qabla khalqi lkown, koonkoo dhan intuusan abuurin, koonkoo dhan intuusan abuurin ayuu Ilaahay uu ahay weeye, macnaa uu qadiim sii ahaa subxaanahu wa tacaala. Waa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday koonkoo dhan isagoon jirin. Kayfna Ilaahay lama dhihin karo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan wax uu Ilaahay shabaha ma leh. Makhluuqa meel kama shabaho, laysa ka mithlihi shay-un wey. Ilaahay mataa lama dhihi karo. Wuxuu Ilaahay ahaaday huwa alawalu bila ibtidaa walaakhiru bila intihaa. Kamna lama dhihi karo weeyaan, oo Ilaahay waa midka waaxidka ah, waaxidka midka ah weeyaan, oo danaha dhan loola soo qasto.
Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala sidaas haddaan ka soo hadalnay ayay culummadu caddeeyeen, laakiin kutubaha dhan bay noogu wada imaanaysaahe, aad hadda ugu sii daahi mayno insha Allah. Masalada halkaasaan ugu gudbaynaa weeyi. Wuxuu haddana shiiku ka hadlayaa kalaamka Ilaahay. Wanazihi alqur'aana ay kalaamah can alxuduuthi waxdir intiqaamah ayuu ku leeyaha weeyaan. Wanazihi alqur'aana, qur'aanka ka nastah, ey kalaamahu, kalaamka Ilaahay ka nasahu ku yidhi, can alxuduuthi soo dirin iyo abuurid ka nasah. Waxdar intiqaamahu, waxdir, waxdardhe, ka digtoonaaw, intiqaamahu, Ilaahay aargudashadiisana iska ilaali. Kalaamka Ilaahay waa makhluuq oo culummadu, yacni dadka waxa weeye culummada ahlu sunniyiinta ah ama ashcariyiinta waxay qabaan qur-aanka Ilaahay waa makhluuq. Waxaad arkay bidca la ordaya. Qur-aanka Ilaahay makhluuq maaha, kalaamka Ilaahay makhluuq maaha. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay oo nafsiga ah makhluuq maahan weeyaan. Wuxuu ku leeyahay kitaabka, bal hadda fiiri caqiidadeenna annaga waatan. Wanazihi lqur'aana, qur'aanka ka nazah, waxaad ictiqaadisaa qur'aanka oo kalaamka Ilaahay looga jeedo, ey kalaamahu, kalaamka Ilaahay looga jeedo waxaad ka nasahdaa can ilxuduuthi, soo darin. Waxdar intiqaamahu, waxdar, ka digtoonaaw, intiqaamahu, Ilaahay aargudashadiisa ka digtoonaaw. Muctasilada ayaa waxay qabaan kalaamka Ilaahay baa xaaditha, bidcadaasaa qaba. Annagu kalaamka Ilaahay baa xaaditha ma qabno. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxaan ka maqli jiray, tuugga intaadan tuug dhihin buu adiga tuug ku leeyahay. Bidcadu intaadan bidca dhihin aday bidca ku leeyihiin. Intaadan waa qaldantihi dhihin aday kuleeyihiin waad qaldanta. Intaadan dhihin dembi baad gasheen aday kuleeyihiin dembi baad gashay. Intaadan dhihin diintaad u gefteen aday kuleeyihiin diintaad u gefteen. Ayagiibaa isberi yeelaya, laakiin dembiga ayaga ku sugan. Culummadii wan wanaagsaneed bay maalin walba ay rabaan inay ku been abuurtaan. Diinta haddaan la akhrisana been badan baa laydiin sheegi doonaa. Dadkaas ahlu khayrka ah oo sunniyiinta ah oo dariiqii wanaagsanaa culummadeennii al ashaacira oo dariiqii wanaagsanaa maray, ma aha fikirkoodaa xun bidcadu qabaan muctasilada ma ay raacsana. Qur-aanka waa makhluuq waxaa qaba, ama kalaamka Ilaahay waa makhluuq waxaa aaminsan waxa weeyaan waa bidcada la yidhaha muctasilada. Sidaas inay tahay ayay culummadii islaamka u dhibaateeyeen, culummadii islaamka ayay dhibaateeyeen ilaa uu gaaro Imaamulbukhaari magaaladii uu deganaa oo dhan inuu uga hijroodo oo ka cararo oo yidhaahdo: "Allaahuma qbidnii ilayka hayra maftuun." Ilaahow, anigoon diintayda layga fidnayn oon muctasiladu qur-aanka waa makhluuq dembigaa aysan qoorta ii gelin, Ilaahow nafta iga qaad buu yidhi. Markaasuu 4 maalin kabacdi buuba geeriyooday baa la yidhahdaa, markuu ducadaa ku ducaystay kabacdi. Ciisa ibnu Dinaar imaamka la yidhaahdo oo ka mid ah dadkii culummadii salafka, qarnigii wuxuu geeriyooday 212, waa qarnigii saddexaad bilowgiisii uu geeriyooday. Ciisa ibnu Dinaarna 20 sano ayuu xabsi ku jiray imaamkaasi. Qur-aanka waa makhluuq dheh baa lagu qasbayaa, fiiri, waa diiday, 20 sano xabsi ku jiray. Imaamu Shacbi waa taabici, Imaamu Shacbi waa taabici weeyaan. Caamir binu Sharaxbiil waa culummada waaweyn buu kamid yahay taabiciinta weeyaan. Waxaa la Imaamu Shacbi imaamka la yidhaahdo, qur-aanku makhluuq miyaa baa la yidhi, ka jawaab. Markaasuu yidhi: "Ama atawraatu waalinjiilu wazabuuru walfurqaan fa haadihi alarbacatu, ama atawraatu waalinjiilu walfurqaanu Ama atawraatu walinjiilu wazabuuru walfurqaan fa hadihi alarbaca makhluuqatun buu yidhi. Afartaani waa makhluuq. Afarta muxuu uga jeedaa? Afarta farood waa tawriyo, laakiin iyagu waxay u maleeyaan afarta kitaab. Farahaan uga jeedaa waa makhluuq. Iska baxaa la yidhi, adu waa saxantaa. Markee Imaamu Shaafici baa lasoo qabtay sheekheenii. Markaasaa la yidhi, Imaamu Shaaficiyo, Qur-aanku makhluuq miya? Kalaamka Ilaahay ma makhluuq baa? Markaasuu yidhi, fa ama atawraatu waalinjiilu wazabuuru waalfurqaan fa haadihi alarbaca makhluuqa buu yidhi. Afartaani waa makhluuq. Wuxuu afarta uga jeedaa waa afarta farood. Iska bax baa la yidhi aduguna. Imaamu Axmed binu Xambal baa la qabtay. Qur-aanka kalaamka Ilaahay ma makhluuq baa? Maya buu yidhi, kalaamka Ilaahay makhluuq maaha. Xabsi baa lagu tuuray weeyaan, sidii jeeda loola dhacayu mir daboolmay baa la yidhi. Allahu akbar. Marka culummadii waan wanaagsanaa caqiidada islaamka loo dhibaateynaya daraaddeed mana aysan qaadanaynin birbir adduunyo, sida dadka maanta ladii la yidhaha biil yar baa laguu qorayaa, caqiidadii uu shalay aaminsanaay oo dhan buu ka baxayaa weeyaan. Markaasuu leeyahay, anigu shalay waxaan ahay ahlu baadil baan ahaa. Wuxuu halkaa la soo istaagayaa dadkii inuu gaalaysiiyo oo dadkii dhiiggoodii bannaysto. Taasi qalad weeyaan. Marka sheikhu wuxuu ku leeyahay, wanazih alqur'aana, qur'aanka ka nasah. Qur'aan waxaa la yidhaahdaa, qur'aan markaad maqasho, allafdu almunazalu calaa nabiyina, allafdu almunazalu calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam, waa lafdiga nabigeennii suubanaa lagu soo dejiyey, almutacabadu bitilaawatihi, aqrintiisa laysku addoonsaday, almanquulu ilayna bitawaatir, ee naloo soo guuriyey, tawaaturna laguu soo guuriye weeyaan, almutaxadi biaqsari suuratin minhu wey. Marka qur'aanka wanazih nazah wanazih alqur'aana, wanazih nazah alqur'aana, qur'aanka nasah, ay kalaamahu, Ilaahay kalaamkiisa ka nasah weeye, can ilxuduuthi, soo dirin iyo makhluuqid iyo abuurba ka nasah weeyaan. Waa xuduuth oo dhanba, yani alwujuudu bacda alcadam. Makhluuq maaha, xaadithna maaha, muxdath maaha. Ilaa nin kamida muctasilada wuxuu qabay kalaamka Ilaahay waa muxdath walaysa bimakhluuq, kiibuu sii radinayaa wey. Waxdar, ka digtoonaw, intiqaamahu, waxdar intiqaamah, manaa waa sila baa loo sameeye wey. Waxdar, ka digtoonaw, intiqaamahu, Ilaahay aargudashadiisa. Haddaad kalaamka Ilaahay tiraahdo waa xaadith, Ilaah baa kaa aargudanaya, taa iska ilaali. Kalaamka Ilaahay xaadith maaha, makhluuq maaha, kalaamka Ilaahay waa qadiim weeyaan. Lianna falqur'aanu yudlaqu cala kuli min anafsiyi walafdiy, walakharu idlaaquhu cala lafdiy, wa ama kalaamu Allah fa yudlaqu ayda cala kuli min anafsiyi ha saas weeyaan. Marka kalaamka Ilaahay qur-aankii baa lagu fasirayaa, falmuraadu minhu ma hunaa kalaamuhu wey. Kalaamka Ilaahay makhluuq maaha, kalaamka Ilaahay makhluuq maaha, xaadithna maahan wey. Leanna kalaamka Ilaahay waxa weeyaan waa tilmaan Ilaahay leeyahay, tilmaanta Ilaahayna waa qadiim, waxa weeyaan Ilaahay daatadiisuna waa qadiim. Adiga tilmaantaada waa xaadith, hadalkaagu waa xaadith, adiguna xaadith baa tah, laakiin Ilaahay waa macnaha qadiim, kalaamkiisuna waa qadiim weeyaan. Fa kullu nasin lilxuduuthi dalla ixmil cala allafdi aladii qad dalla buu ku leeyahay. Fa kullu nasin, nas walba, naskaasoo dalla tusiyey, lilxuduuthi soo dirin, ixmil ku xambaar, cala allafdi, lafdigii ku xambaar, alladii lafdigaasoo dalla huwa lafdigu tusiyey, alxuduutha tusiye weeyaan. Fa kullu nasin, nas walba, naskaasoo xagga usoo gudub, dalla tusiyey, lilxuduuthi soo dirin tusiyey, ixmil ku xambaar, cala lafdi, lafdigii ku xambaar, alladii lafdigaasoo dalla huwa lafdiguba tusiyey, alxuduutha tusiye weeyaan. Haddii aad aragto lafdi laga fahmayo xuduuth, Waxaad tidhaha waxa shayga macnaha waxaad ku xambaartaa lafdiga maqruu'a ah ku xambaar, laakiin lafdiga shaygu tusinayo kalaamka Ilaahay, in Ilaahay hadlo ilaa Qur-aanku noo sheegayaahe. Annaga dhawaqeenaan aan hadlayno iyo xuruuftan kalaamka Ilahay xuruuf male, waxyaabahaasoo dhan male, makhluuqa lagu yaqaano kalaamka Ilahay kiisu malahan weeyaan. Marka kalaamka xala shayga adugu aad ku hadlayso iyo xuruuftan, yacni lafdigan haddaad aragto nuzuul laga fahmayo oo xuduud laga fahmayo, haddaad aragto lafdi a xuduud laga fahmayo inuu soo dariyey, waxaad tiraa waxa xaadidka waa lafdiga alfaada, laakiin shaygay tusinayso waa kalaamka Ilaahay oo nafsiga kaa qadiim weeyaan. Tusaale ahaan wuxuu sheekhu u soo qaatay sharax "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri" oo kaleeto, iyo "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun" oo kaleeto. Iyo alfaadaas waxaad tidhaahdaa shayga waxaad ku xambaartaa lafdiga cala lafdi, bimacna lafdi almunazal cala annabiy, ana almunazala allafdu walmacna ayaa nabiga lagu soo dejiyey. Marka kaasu kaas ku xambaar, laakiin maaha macnaha waxa weeyaan lafdigan shaygu tusinayo kalaamka Ilaahay ah, shaygaasa makhluuqa ha isku oran buu kuleeyahy. Fa kullu nasi, nas walba naskaasoo dalla tusiye lilxuduuthi, ixmal xambaar cala lafdi ku xambaar alladii lafdigaasoo dalla huwa xuduudka tusiye ku xambaar weeyaan. Wayastaxiilu didu di sifaati fi xaqihi kalkowni fi ljihaadi. Wayastaxiilu didu di sifaati fi xaqihi kalkowni fi ljihaati. Tanna sheikhu wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mustaxiilhuna baraya, maadaama sifaadka Ilaahay u waajibaya aanu soo barannay, Ilaahay maxaa ka mustaxiila? Wayastaxiilu waxaa mustaxiila diddu dii tan midda ka soo horjeeda tanday asifaati ee sifaadka weeyaan, sifaadka aanu soo marnay wixii ka soo horjeeda, sifaadka aanu soo marnay didkooda ayaa mustaxiila. Didka waxa weeyaan sifo walba ood soo martay, sheekhu waxaa la yidhi halkan ajmal musanifu alabdaad, yacni waxa weeye sifo walba ood soo marto waajibee didkeediyaa mustaxiila. Alwujuud maxaa did u ah? Alcadam waa mustaxiil weeyaan. Alqidam maxaa macnaha u ah? Waxa weeye u ah mathalanba u noqonaya waxa weeye alqidam maxaa u noqonaya? Walxuduud wahuwa did lqidam. Alqidam maxaa macnaha waxa horeyn maxaa u ah did? Alxuduuth waa mustaxiil weeye, waa mustaxiil. Albaqaa, Ilaahay inuu baaqi noqonayaan soo marnay, maxaa macnaha did u noqonaya? Waxaa did u noqonaya duruwulfanaa, Ilaahay inuu baaba'o oo baabiday ku timaado waa ka mustaxiil. Wayastaxiilu waxaa mustaxiila diddu dii midaan kuwa ka soo horjeeda, midaan didkeeda tanday asifaati ee sifaatka waajibkaa didkooda mustaxiila. Fii xaqihi, Ilaahay xaqiisay mustaxiil ka yihiin. Wadaalika didkaas waxaa kamidaba kalkowni ahaansho filjihaati jihooyinka dhexdooda la ahaado, Ilaahay inuu jihooyinka dhexdooda ahaado, ka kownihi fii jihatin min aljihaat, waa jihooyinka lixda ah weeyaan, min amhilati almumaathali alxawaadith. Yacni Ilaahay inuu jiha noqdo ilaa mukhaalafa Ilaahay u waajibtay oo makhluuqa uu ka bedelan yahay. Ilaahay macnaha waxa weeyaan macnaha makhluuqa inuu ka bedelan yahay u waajibtay, soo ma aha? Mumaathala mustaxiil Ilaahay ka ah inuu makhluuqa lamid noqdo. Makhluuqa inuu lamid noqdona waxaa keeni karaa jiha. Annagu jihaan leenna kor qofku inuu jiro jihada ama kor weeyi ama waa hoos ama waa midig ama waa bidix ama waa horay ama waa gadaal. Lixda jihaba waa arki doonaa daxaawiyada caqiidada la yidhaha aan ku arki doonaa insha Allah, oo caqiidadii salafku ay qoreen ah, imaamkii weynaa salafka caqaa'idkoodii uu kusoo ururiyey.
Jiho Ilaahay looma tilmaami karo, leanna haddaad tiraahdo Ilaahay jiha buu leeyahay, jihadu intaysan imaanin ka hor Ilaahay xaggee jiray? Ilaahay makhluuqa oo dhan asagoon abuurin buu mawjuud ahaa, wahuwa alaana calaa maa kaana caleyhi awala. Wadaalika shayga didkaa waxaa ka mid oo Ilaahay mustaxiil ka noqonaya kal kowni ahaansho fil jihaati, jihaadka dhexdooda la ahaado. Ilaahay inuu jiha ahaado, jiha loo sugo, Ilaahay waa ka mustaxiil weeyaan. Wa jaa-izun fii xaqihi maa amkana iijaadan icdaaman ka rasqihi lqinaa. Beytkaas insha Allahu ayuu noo joogayaa. Darsigeenna caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco kitaabkeenna, fahmigiisa Allahana siiyo, nafcigiisa Allahana siiyo. Waxaanu isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa in la barto, oo caqiidada saxdaa la barto, oo caqiidada la ilaaliyo, oo la yska ilaaliyo fikirka, yacni waxa weeyaan dadka la yidhaahdo, yacni waxa weeye mushabbahada, ama qolada la yidhaahdo mujasimada, ama jahmiyiinta oo mubtadicada ah. Mushabbihadu waxa weeye waxay Ilaahay u sugayaan Ilaahay inuu leeyahay jismi, makhluuqana uu shabaho, oo Ilaahay bay makhluuqiisa ku shabahayaan. Haddaad aragto qof makhluuqii Ilahay isku shabahaya, makhluuqu gacmou leeyahay, oo indhow leeyahay, oo dhegow leeyahay, oo nuuxnuuxsi baa jira, xasiloonibuu meel buu ku xasilayaa. Haddaad aragto qof makhluuqa Ilaahay ku shabahaya, waa mushabbih weeyaan, waana diin la-aan. Ogaada, diinta looga baxaya. Haddii uu yidhaahdo Ilaahay uu jismi u sugo, laakiin uu yidhahdo makhluuqa ma shabahana, mujasimaa la yidhaahdaa, ayadana waa mustaxiil weeyaan. Caqiidada xun oo dhan oo ahlulbidaca weligeed dadkii ahludiinka ahaa baa difaacayay oo ka soo horjeeday oo ummadda ka qabanayay. Caqiidadan xun iska ilaaliya oo gaalnimada idiin gaarsiinaysa ay odhanayeen. Maanta wixii xumay baa noo macaan. Waa inaan culummadeenna si fiican u dhegaysanno, duruustooda aanu ku xiranno, si bidcada iyo ahlu baadilka iyo gaalada iyo dasiisooyinka diinta lagu soo dhex qarinayo si ay nooga difaacaan. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa caqiidada inuu noo ilaaliyo, oo diinteenna uu noo ilaaliyo, oo akhlaaqda uu noo ilaaliyo, oo usuusheenna uu noo ilaaliyo, oo fahamka diinta uu nagu sugo, maxabada nabigana nagu irsaaqo, sala Allahu calayhi wasalam. Darsigeennii lixaad ee kitaabkeennii Jawharatu Tawxiidka caawa intaasunu kusoo koobaynaa. Allaha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.